In dadka xoolahooga lagu boobo oo la banaysto si xoolaha dadka loo boobo, sida ka dhacda Hotel Elite oo kale. Hanti fara badan ma hayo hadda xisaabteedu, dee weli maanan qiimeyn kumaanan soo sameyn, laakiin hanti aad u fara badan ayaa lagala baxay gudaha hoteelka. Aragtida labaad waxay tahay inay dhici karto dadka qaarkood dhiiggooda in lagu banaysto, waayo qofku hadduu hantidaada qaato inuu naftaada ku xadgudbo, hantidaada qofku ku xadgudbo inuu naftaada ku xadgudbana waxay ka dhibaysaa lama arko. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii la idiin soo bandhigay, halkaa lagu soo bandhigay, inay ahaayeen wax kama jiraan ama been ahaayeen, marka laga reebo yacni hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada hoteelka. Anigu sanadihii lasoo dhaafay ama labadii sane ee ugu dambeysay, sidaad la socotaan, waxaan kala shaqaynayay dowladda Soomaaliya ama hay'adaha amniga. Waxaan kala shaqaynayay runtii arrin aada u ballaaran oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan inta badan ku maqnaan jiray gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaas abaabulkeeda waxaa hormuud u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Asiga Cadalad inta tegey nagu wacay, wuxuu noo xil saaray arrinkaas. Nasiib darro, goor laga joogo sanad iyo bar ayuu nagu cidleeyey oo nagaga tegey. Mas-uula leeyahay dalka la duminaho oo dagaala ka socda, aniga iyo kuwa sidaa luqadda noocaas oo kale ku hadaaqaya, dalkan anaa ku maslaxad badan. Wax ka yeelo Ilahay abuurta lama arko, wax ka halaabaya ma jiraan. Dadka noocaas oo kale ah waa dad soo shaqo tegay kuna shaqaysta uun afkooda iyo adunku waxaad u taqaanaan oo malaynaya comment ku dhigle. Dadka social media ku shaqaysta waa uun oo dee wasiirro laga dhigay wa. Marka waa ka xumahay runtii, waxay ceeb ku tahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya dad noocaas oo kale ah inay taytalo intaas leeg ay u xambaaraan. Balse waxaa hadda aan ka hadlayno waxaa ka wanaagsan, waxaa ka weyn ama ka muhiimsan.